السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa maanta calaamadaha sixirka dhammaantood. Waxaa weeye barnaamijkan waa barnaamij aan walaalada doonayay inay ogaadaan xanuunkooga waxa uu yahay, ay ku ogaan doonaan muuqaaladan. Adigana waxaan insha Allahu tacaala rajaynaya inaad usii gudbin doontid walaaladaada, waayo waxaa jira walaalo badan oo xanuunsanayo haddana xanuunkooda aanan ogeyn, ama waxaa jirta walaalada qaarkood su'aalo badan bay isoo weydiinayaan ku saabsan xanuunkaas waxa uu yahay, aniga oo in badan ka soo hadlay. Sidaa awgeed waxaan marka hadda go'aansaday inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago barnaamij aan ku sheegayo calaamadaha isha, calaamadaha sixirka, calaamadaha jinka, kadibna aan sii kala qaadqaadayna noocyada isha, noocyada jinka calaamaadka ay leeyihiin, noocyada sixirka calaamadaha ay leeyihiin, iyo mid mid aan usii dul istaagi doonno. Haddaba hadda waxaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala calaamado badan oo qofka sixran lagu garanayo. Haddii hal calaamad aad leedahay, waxa weeye kama dhigin inaad xanuunkan leedahay, laakiin haddii dhowr calaamadood oo calaamadahan aan sheegaya haddii aad isku aragtid, waxaad ogaataa xanuunkaaga waa xanuun ruuxi, cilaaj ama iscilaaji oo istabiib. Okay, haddii qofka dhakhtar uu tagay oo uu dhakhtarkii xanuunna uusan ku sheegin ama xanuunkiisa la fahmi la'yahay, ayuu muuqaalkan aad u anfacaya. Laakiin qofka aanan dhakhtar tegin, waayo xanuunnada qaarkood, calaamadaha qaarkood oon sheegayo, xanuun dhakhtarna way la xidhiiri karaan, laakiin waxay aad iyo aad u anfacayaan qofkii dhakhtarka tagay ee ka daalay ama dawo dhakhtar qaatay haddana waxba aanan iska beddelaynin, inuu sii xanuunsado mooye. Qofkaasi calaamadahan haddii uu leeyahay, ha ogaado qofkan xanuunkiisa inuu yahay calaamaadka sixirka, waadna iska cilaajinaysaa, iska tabiib insha Allahu tacaala biidni illahi albaari. Okay, kow, calaamadda koobaad, caafimaad darro aan caadi ahayn qofka ku dhacay. Yacni qofka waxaa ku dhacay caafimaad darro, xanuunkiisu waa un xanuun jiro, qof wuxuu noqonayaa bukaan socod buu noqonayaa daa'iman. Labo, waxaa ka mid ah xanuun la caddayn waayo, xanuun la caddayn waayo, yacni maanta waxaa lagu sheegayaa qofkii xanuun, biri haddana waxaa lagu sheegayaa xanuun kale, xanuunkiisa marnaba macnaha ma lama caddayn karo. Iyaduna waxay ka mid tahay calaamadaha qofka xanuunkiisa uu yahay sixirka lagu garto. Waxaa kaloo ka mid ah xanuun qofka ka qabanaya dhanka midig ama culays dhinaca midig inuu kaa hayo, waa calaamaadka sixirka. Waxaa kaloo ka mid ah calool xanuun joogto ah, dibbiro, lalabbo, matag qofka qabanaya oo aanan ka imaanayn. Calaamadahaasne waa calaamadaha qofka sixran lagu garanayo, weliba qofka markii la cabsiiyey. Waa sii kala qaadqaadi doonnaa, mar baan muuqaal kale kusii kala qaadi doonaa, lakiin hadda si guud aan oga warramo. Waxaa ka mid ah iyadana xanuun qofka dhakhtar intuu u tago uusan waxba u taraynin, ama dawadii dhakhtarka markuu qaatay inuu kusii xanuunsado mooye waxba kama soo raayaan oo waxba kama caafimaado. Waxaa kaloo ka mid ah dhaawac furan oo aanan bogsanaynin. Yacni qofka waxaad arkaysaa boog baa ku taallo, waa la dhayay, wax walbaa lagu sameeyey, macaan ma qabo, waxba ma qabo, haddana boogtii ma bogsanayso, ma bogsanayso. Dhaawacaas iska furan ee dheecaamaya mar walba calaamaadka sixirka lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid tahay xagtimaha jidhka ka muuqanayo. Qofkii subaxa soo seexdo wuxuu isku arkayaa jidhkiisa wada xagtimo ah. Iyadana waxaa lagu gartaa qofka sixran uu caaridka jidhkiisa ku jiro, yacni jinka jidhkiisa uu ku jiro, laakiin saaxir jin xaaris ah waardiyeynaya sixir wato. Waxaa kaloo ka mid ah xagga dhasha way ka saamaysaa qofka. Haddii markiisa hore uu dhalayay, waxaa dhacayso haddii la sixro dhalmada iyo raganimada labadaasba saamayn bay ku yeelataa. Waxaa kaloo ka mid ah xanaaq fara badan, qofka wax walba uu ka xanaaqayo, yacni car itaabo qofka inuu yahay oo ciddii la hadashaba uu un ka caroonayo. Waxaa kaloo ka mid ah hilmaan fara badan inuu qofka yeesho. Waxaa kaloo ka mid ah kalsooni darro ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah isdaryeelid la'aan, qofka sixran isma daryeelayo. Waxaa kaloo ka mid ah timaha madaxa inay aad u daataan qofka. Waxaa kaloo ka mid ah laabta oo cidhiiri noqoto, khaasatan weliba cidhiirigaas laabta wuxuu ku sii siyaadaa casarkii, bacda alcasar ilaa maqhribkii, maqhribadii iyo casiradiibuu laabta culayska ka dareemaa qofka sixran. Waxaa kaloo ka mid ah wadna garaac aan caadi ahayn, garaaca wadnahu aad u garaacmayo, zaa'id weliba u garaacmayo. Waxaa kaloo ka mid ah lumid ama ambasho saa u taqaanidba, qofka inuu iska lumo oo uu garan waayo gurigiisii ama meeshii uu ku soo hooyanaya xitaa uusan garanaynin. Lumitaankaasaa ka mid qofka iska dhumayo.
Waa calaamadaha lagu garanayo qofka sixran. Waxaa kaloo ka mid ah hadal isdhaafsan ama atakhabut fi lkalaam, waxaa leeyahay yacni isku dhexyaac hadal, hadalka inuu isku dhexyaacsan yahay hadalkiisa, oo waxa weeye qof hadalkiisa uusan toosnayno, hadal isku dhexyaac in lagu arko qofkii. Waxaa kaloo ka mid ah xasilooni la'aan, hal meel uusan ku xasilnayn, yacnaha xasilooni baanan jirin. Magaalada uu joogo kuma xasilmayo, kolba magaalo kaleu tagaa, kolba meel kaleu u guuraa, waddanuu ka guuraa, waddan kaleu aadaa. Waxa weeye mana ku xasilmayo oo raaxa iyo xasilooni kuma dareemayo. Shaqada laftirkeed xataa ma joogtayn karo oo kuma xasilmayo shaqada. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa sanadkii intaasoo shaqo inuu ka gudbay, ka gudbo, ka tagay, tan tag, kan tag, bilaa sabab, ayadoo aysan waxba lagu samaynin. Waxaa kaloo ka mid a qofka sixran mararka qaar wuxuu galaa xaalado daran, yacni inuu iska baxo. Tusaale, uu iska baxayaa, waa la waynayaa. Xaaladaha noocaas oo kale ah way ka mid tahay sixirka qofka uu hayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo jeclaado in uu keli ahaado, sidoo kalena aamusnaanta uu joogteeyo, shib uu dhahaa. Qof farxaan buu ahay, laakiin hadda farxaddii way zuushay. Dad qof bulshaawi buu ahaay, bulshadiina waa uu ka dhex baxay. Min calaamaati sixir weeye. Waxaa kaloo ka mid ah madax xanuunka joogtada zaa'idka ah, waswaaska badan, shaki badan, xataa saaxiibbadiis iyo dadkii uu jeclaay inuu ka qaado shaki. Dadkii u dhowaay buu ka shakinaya, shakigaa ku siyaadayo. Dadyagoo qaarkood waxaa dhacdaba raashinka ay cunayaan inuu ziyaadadaas ay ku badato. Calaamadaha sixirka iyadan lagu garto weeye. Qofka oo meel dheer fuulayo, ka soo dhacayo ama duulayo. Riyooyinka waxaa ka mid ah isaga qofka riyooyinka iyagan, xagga riyooyinka haddaan ka hadalno, riyooyin cabsigelinaya, sida qofka inuu ku riyoodo masaska, eeyaha, hilibka lo'da, qof dheer oo isku joog gashan, qof maaskar gashan, yacni wejiga maaskar u gashan. Riyooyinka wararka, yacni riyooyinka meelaha biyaha ay fadhiistaan, webiyada, badaha, riyooyinka noocaasa ku badanaya. Sidoo kale wuxuu ku riyoonaya qofka oo meel dheer fuulayo kadibna ka soo dhacayo, ama qofka oo duulayo oo hawada ku jiro, riyada noocaas isagana ku riyoonaya. Wuxuu kaloo ku riyoonaya xabaalaha, yacni qabriyadu ku riyoonaya, dhimashuu ku riyoonaya, gaadiid asoo 4 tisac saaranuu ku riyoonaya. Waxyaabaha noocaasa isagana lagu gartaa. Waxaa kaloo ku riyoonaya qofka holaca ama dabka, yacni ayuu ku riyoonayaa. Sidoo kale riyada kalluunka ku soo noqnoqonayso oo qofka sixran calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku riyoonaya qofka isaga oo sariirta qof uusan garanayn uu la joogo ama la jiifo, ayuu riyada noocaasi mar walba ku arkaya. Waxaa kaloo ka mid a qofka oo dareemaya yacni waxyaabo la yaab leh, sida qofka oo macnaha qofku daawanayo. Wuxuu ku riyoonaya qof daawanayo, soo fiirinayo, eegayo un aanan ka jeesanaynin, ama indho keligood aan qaarka kale aanan dhinaca kale aanan muuqanin, keliya indhaha unbaa qofkaasi muuqdo oo saa u soo eegayo. Waxaa kaloo ka mid ah qof ku daba taagan inuu arko oo uu dareemayo. Wuxuu leeyahay qof ay daba taagan, qof ay ii yeerayo, oo qofka sixran baa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa qof ku taataabanaya inaad dareemtid, wax inay ku taataabanaya dareemtid. Waxaa kaloo ka mid ah muraayadda ood ka baqdid eegiddeeda, muraayadda ood ka baqdid inaad eegtid. Qofka muraayadda uu ka cabsanaya inuu isku eego xataa uu ka cabsanayaa, qofka sixran ayaa lagu gartaa. Weliba khaasatan sixir baa jiro u khaas ah, waan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah guriga oo mugdi kula noqdo. Guriga aad joogtid waa iftiimayaa, waa caadi, laakiin adigu mugdi inuu gurigan yahay, inaad mugdi ku jirtid ma mar walba dareemaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah gurigaaga ood ka cabsatid, cabsi gurigaaga oo aadan keliga ku ahaan karin. Markii hore waad fiicneed, laakiin hadda waxaad isku aragtay cabsi gurigaada inaad ka cabsanaysid. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo dad la hadlayo balse uusan garanayn cidda la hadlayso. Waxaa kaloo ka mid ah qofka kuryooda isaga oo ka soo dhacaya meel aad u dheer, saan sheegnayba ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxa uu qofka kuryoonayaa aragga xayawaanaadka eryanayo oo doonaya inay cunaan. Riyooyinka wuxuu u arkanayaa xayawaanaad doonaya inay ku cunaan oo ku eryanayo, adigana aad ka cararaysid. Qofka oo qalal qabto laftirkeed, qalalka sixirka waa uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo dareemo in nolosha laga xiray, sida shaqo la'aan, lacag la'aan, guur la'aan, waxbarasho la'aan, ballan macnaha ballanka bixid iyo calaamooyin kaloo aad u badan. Sidaa awgeed waxaan kula dardaarmaya walaalada, xanuunkan iyo dhibaatadan waa qadar Alle uu keenay, waxaana kaa qaadi kara Ilaahay subxaana wa tacaala keligii baa kaa qaadi karo.
Waxaan kugula talinayaa oon idinkula talinayaa inaad sabartaan, Allana weydiisataan caafimaad, in Ilaahi subxaana wa tacaala idin caafiyo, caafimaad taam idin siiyo. Haddii calaamadahaas aad isku aragtid walaal, waxaad ogaataa calaamadaha qofka sixran ama calaamadaha xanuunada ruuxiga ah, waayo hal iyo labo isha lagu garanayaa ku jira xataa. Almuhim, ha ogaado qof walba calaamaadkaasi inay yihiin calaamadaha qofka sixran lagu garanayo. Sidaa awgeed iscilaaji. Sababtaan calaamaadkan kugu soo bandhigana wax kale ma ahne, inaad isdabiibtid ood iscilaajisid oo dhakhtarkii aad 24-ka saac taagneed oo waxba kuu qaban waaya inaad ka soo laabatidoo xag Rabbi u carartid baan idinkula dardaarmayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaamaadka isha ayaan idinla wadaagi doonaa. Fadlan usii gudb walaaladaada kalo si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa dhici karto hooyo hosbitaal jiifta ama wiil hosbitaal jiifo, xanuunkiisana la fahmi laayahay, inay arkaan calaamaadkan, kadibna Qur-aanka xaggiisa la aadiyo, Ilaahayna xanuunka ka dulqaado. Asalaamu calaykum.